20-ka qof.
Eeg, eeg.
Dablo.
Dadkani waxay sameeyeen mudaharaad aan weligii la aragoon la maqal oo abaabulan oo cirkaa maraya.
Yaa dilay? Yaa dilay?
Ayay sameeyeen.
Dablo, dablo, yaa dilay?
Iyo dadkan anigu laba war baan maqlay. War wuxuu sheegayaa dadka in laga leynayo fooq dushii. Warna waxaan maqlay ciidamadii baanay dadku ka laabanayno ay jiirayeen ciidamadaa laayay. Labadaaba waan maqlay. Laakiin dadkan mudaharaaday ku dhinteen. Mudaharaadadana way ku dhiman jireen weligeedoo dee Burca ugu dambeysay maalintii lahaa waxaa la sii daynayaayo dad baa ku dhintay, tiradu haba yaraatee. Niyow, laakiin Samaroon waayeelkeeda iyo siyaasiyiinteedu issue uma aha imaka. Marka dee aan xogaha helayo uma aha target ka dabataga dadka dhinta. Waxa ka dabatago ah arrintan Saylac baa weli iyo xeerkii baa u taagan. Meeshiina waa laysugu wada tagay maanta. Midda si anigu aan hubaa waxa weeyaan markaan baadhay reerka
Yaa halkee la isugu wada tegey?
De waxa laysugu tegay meel yaroo waxa laisboona baa laysugu wada tegay oo alaa dhowr iyo 20 oday uu hogaaminayo Daarood iyo adigu reer dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya tegay. Xaggan Hargeysa Isaaqii cidi kama maqna way soo dhammaan way tegeen.
Ciidamada Somaliland xuduudka maxaa looga soo qaaday?
Lagama soo qaadin, waaba lasii dhaafiyey.
Wallahi waa laga soo qaaday. Maxaa looga soo qaaday?
Wallahi lagama soo qaadin.
Dablo, waxaanu kaa ognahay waa laga qaaday.
Ciidamada meesha qaaday waa Boorame.
Waa laga qaaday.
Ethiopia.
Ma ciidamada laga qaaday?
Dhinaca xuduudka Jabuuti, dhinaca ciidanka waa laga soo qaaday ilaa iyo Jiri dusheeda xataa wallahi baana jiri u joogin.
Lagama soo qaadin. De kaantaro ma horta ma taqaanaa Jabuuti intay isu jiraan kaantaroga Hargey Soomaaliya intu jira ma taqaanaa?
War horta ismaqallo jiirow, adu ma Isaaq bay kugu baxdaa inaad codkooga dhegaysatid?
Eeg. Ma taqaanaa?
Maya dee cod maahe, adiga noo kaadi, ninka waa wareysaan odaya.
Dee doodana sii, maanta o dhan baad ninka ku celcelinaysaay.
Naga galmudniyo reer baadiyaha muxuu ahaa? Ninka waa wareysanayna, xogaan kala baxaynaa, noo kaadi, mud noo gal. Raxan Ciisaha reer baadiyaha maxay ahaayeen? Wallahi caawa idinka xidhi, wallahi naga galmud basar iyo basar ku dhalay ee reer baadiyaha.
Naga qalay.
Waxaan iskaga hor dhigay nin baanu wareysanaynaa meesha meel iscaaya, maxaa la wada xanaaqsantiin? Naga galmud waryaaniyo.
Garanaya Ula karbanaya ma garanaya, warayso annaga.
Gabadha inaad adeertahay caayaysaa, meel walba iska gelaysaa, dalq baa iska leedahay, naga fadhi meeshaada niyow.
Maya, ani laba kelmadood baa igubayay sii.
Bal hadal, bal waa yahay wax guuraysiida bal.
Aniga waxaa igubaya jiiro, waxaad fahmi leedahay dad maxaa la maadartay baraha bulshada jooga iyo dad Salal jooga iyo dad Jabuuti jooga oo Gadabuursiyo Ciise iska dhigayaa jira, saa gabadhana la joogta. Marka waxaan ku leenahay nin kastiba qabiilkiisa fulo, Ciisiya Gadabuursi gacanta isa saarayaan.
Andaantee Balnaagta daawo war aabi wasahan
Ciisiya Gadabuursi gacanta isa saarayaan.
Bal adiga kaadi, bal ha dhamaystaa bal.
War waa nacase daawo inanta jaarka ila
Aamus, waan ku aamusay.
Dee nacas yo aniga ragga iska celi ragga u dood.
Adiga hadda wixii kugubaya ma wuxuu ahaa gabadha ilma adeerka tiin baa kugubaysa miya?
Wallaahi Ragga iyaga Ciise gogoraday sitaan dhiigle ka waran.
Waan daay, waan daay. May wax kala sheegaya. Naa waxaan Ciise mahayna way naagta way bugtaay, aamus.
Annagii naga Waar aabbaha iyo bukda wase dulliyo Ciise
Waa dejiyey mudigal, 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 laga daa, waa dejiyey. Wax gubay waxba gubay.
Waan iska
Aad buu u gardaran yahay, aad iyo
Waa inanta jaarka ila fadhida ka waran.
Laga daa, waa ka hadlay mawjis.
Gardaro weeyaan.
Weliba axdiga Ilaaho wallaahi jiro waan iskaa barayahay dadka wadanka loogu yimid dee Jabuuti baan ahay ee Ciise oo dhan soo wadageliye ka waran. Aabbo.
Khalaas, tii tiray adna khalaas waa la dejiyey inaad iska aamus, khalaas bal ninkaa bal ha waraysigaa noo soo
Eedda may waxa hadda Dabla waraysi noo wadaya nin oday mas-uul oo dablaa oo odaya nala jooga.
Warayso, warayso si wanaagsan buu waramayahay. Qofka aqligaa fahmayay warayso, anaguna waan dhegaysanaynaa.
Dablow sidaa saaxib.
Hore wallaahi anigu imanka jirin ayaami dhawadan waa yar daawanayay. Anigu marka reeruhu iscaaya shaqa kuma lihi. Waxaana Samaroon iyo Ciise iyo waxaan is haystaana waa anigu maahi dadka moralkiisa emotionalka ka sheekaysta halkan waa jir wuu yaqaanaa in xogahana kama raadiyo social mediaha. Intaas waa anaa iska warramaya. Horta jiir ninka la yidhaayo meesha kantaroolka ama borderka Somaliland iyo Jabuuti 30 kilo 20 kilomitr buu jiraa. Shabag baana ku xidhan, maaha sidan xuduud furan maaha, shabag buu leeyahy. Aaggan Salal yaaga ciidamada Somaliland marnaba lagama soo qaadin. Ninka gura waa laga soo qaaday habe uu iska yidhi, laakiin may maqlaysaan?
Ha, waa si fiican clear ah.
Laakiin magaalada Boorame ayaa laga qaaday macal booliiska, laakiin booliiskii iyo maamulkii habeen hor shalay bay la wareegeen oo ah 6dii bisha ayay dib ugula wareegeen ama 7dii bisha ay dhano. Marka laakiin arrinta imanka dhinacyadu waa laga shaqaynayaa oo waxaa la diidayaa inay imanka halkan anigu intaan warogay Dhowr iyo 20 oday oo ka yimi dowladda deegaanka oo Cagjar soo diray, Hargeyso oo odayaal badan laga diray. Iminka Saylac gudaheeda waxaa jooga sideed wasiiroo Somaliland jooga oo ilaa sidii uga tegin. Saraakiishii ciidamada Somaliland ugu waaweynaa baa jooga Saylac gudaheeda ilaa imaka. Hogaankii oo hogaanka ciidamada Somaliland, nin Samaroon ah, madaxa howlgelinta, ninkii waad garanaysa odayga ah. Marka ciidan xagga Jabuuti laga saaray ma jiro amaba ka dhacay, laakiin waxaa welwel weyn laga qabaa inuu dagaal qabaa'ili ka bilaabmo ayaa laga welwel qabaa. Wararka qaar baa waxay sheegayaan ciidamo Jabuutiyaani inay iyagoo shiciba ay ciidamo abaabulayaan. Samaroonka qudhoodu ciidamo qabiil bay abaabulayaan. Ciidamada ay abaabulayaan Samaroonka Somaliland khatar bay ku tahay. Ciidan beeleedyadii sooloo kale way ka fool xumaanayaan, hadha waa la isticmaali karaa iyaga. Marka Somaliland ma doonayso marnaba inuu ciidan xooga oo Samaroon halkaa laga diyaariyo, way ka dagaalamayaan.
Okay.
Somaliland siyaasiyan.
Maxaa Maxaa u hubayseen idinka? Hubaysa maxaa inaad Ciise lagula dagaalamo hubaysan?
Annagu waxaan ku nidhi dadka meel isugu geeya.
War dablo waa la iswada ogyahay.
Oo dadkan meelaha si aan u ogaano.
Dablo Marbaas may dablo horta mar si caadi aad u hadashaa, laakiin xoogaa hadda waa arrintu waa adag tahay wallahi, waa la hubeeyey.
Dee
Waxaana u hubayseen sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada Ciise.
Annagu odayga waxaan u soo jeedinay
Meel shabag ku xidhan yahay ciidamadii caawa Saylac bay joogaan. Ciidamadii Ciisaha caawa xabadda iska dhacaysa, niman sasan oo gudubiirsay ay iska ridayaan oo ay iska xabad iska ridayaan oo dee ay leeyihiin nimankii baa soo galay. Meesha waa la iskugu soo galay, waana la joogaa, ciidamo waa iskugu yimaadeen.
War meesha Shabag baa ku xidhan xuduudda shabag baa ku xidhan ba.
Shabag waxbuu ku xidhayaa?
Xuduudda Soomaalida iyo Jabuuti dee shabag bay leedahay, maaha meel la iska geli karo, waa meel laga taar baa laga boodaa.
Ma ciidamadu waa ciidamadu waa soo gudaha buu ku jiraa meye?
War dee hadalka noo dhiiba.
Xaggee
Weligeedba xuduudku u xidhnaa oo shabag baa ku xidhnaa.
Wuu xidhan yahay xuduuddu, taar baa ku wareegsan.
Weligeedba maaha maanta xidhay.
Xaggee ka xaggee xaggee ka yimaadeen?
Maya, waxay ka dhigan tahay hadalkana fahmayna.
Waa wadada
War dee hadalka noo dabal adna. Waxay ka dhigan tahay nacam marka Soomaaliyeed laga soo gelayo jirow ee wadankan Jabuuti lasoo gelayo, meel yaroo dhuuman baa lasoo maraa, afarta koonana waa bad bay ka tahay, silig yar baa ku xidhan, dadku saasay u dhex maraa. Marka lasoo baxayo waa iska caadi, cidima baadho oo dad baxaya weeyaan, laakiin marka lasoo gelayo lama soo geli karo frontier-ka. Frontier-ka waa xuduudda af Faransiis, may fahanti? Lama geli karo, waa meel yaroo banaana. Calankii Soomaalileed baa halkaa ka bidhbidhaya, kana waa kii Jabuuti. Xuduud meel yaroo siliga gaalkii baa sameeyey, sidaasi weligeed baa ahayd, cidna kama qaado. Waa saas dariiqa, rag askaraa jooga, xeraa joogta, saataliidaa fadhiya, kaamarada lagu hayaa ka soo gelaya xuduudda Soomaalileed ilaa Boorama agteeda waxay ku daawanayaan khashaafad. Wax soo geli kara ma jiro frontier-ka Jabuuti oo dhibaato ka gelin karaa, ma fahanti?
Gudaha ciidamada soo galay waxaan rabnaa, gudaha ciidamada soo galay xagga ay soo mareen.
Waa ciisada, waxay soo mareen halkan iyo Cali Sabiix, Etoobiya ka soo baxeen, Jabuuti ka soo baxeen, halkan iyo Cali Sabiix iyo dariiqa Soomaaliyeed meel baa jirta, ma garanay magacee, xuduud leh oo cidlo ah oo cidi ilaalin oo askartu marmar dhex marayso.
Jiiro, wiilkaasaan kelmad odhanayaa ee in adeer Sahray maryaro suga hal mar shaqaan gelayaa hal midhidh in adeer.
Waa mahadsantahay saa igu sharaxday. Meeshay ka soo galeen dablo wuxuu ku leeyahay ma soo geli karaanba.
Afku fahansiinay, way soo mareen, way joogaan. Sug, sug, aan yar fahansiiyey.
Waar Isug in adeer, waad fahansiin, wallahi shaqaan gelayaa, yara sug in adeer.
Sug, sug, Ah, okay, pardon.
Inaad raalliga noq, waan ku baraya Jiirow. Horta waxaan la soo gelgelaya sheekadan Sahraa kuu macnayn doonta. Horta Sahraay, weli ciidan ma soo gelin, Jabuuti lagama soo gelin oo Somaliland lama soo gelin. Ciisihii Etoobiya waxbaa halkan laga soo gurayaa oo inankan lahaana ma jirto. Ciisahan magaalada Salal joogaaba isku filan. Anu taa anaa nile, iyagaaba isku filan, iyagaa hubab la siiyey, iyagaa hubab haysta, ayagaa isdifaacaya. Ciise Etoobiya ka soo jabayna ma jiro.
Waa runtaa dhegeyso.
Taa horta waa been.
Maaha kuwan xuduudda jooga ee la sheegayo, ilaa dadkoo dhan way arkayaan, way maqlayaane, iyo kaa habeen maalin anuu keligii waxaan ka leeyahay maya, waxay leeyihiin baan maqlayaa, mana joogo dhulkana qorbaha fadhiya kowdhi.
Ha, may weli aniga anaa war haya, anaa warkaa kuu huba. Lama joogo weli, lama soo weli lama Ismaaciil ma soo fasixin, umana malaynayo inuu Ismaaciil soo fasaxayo.
Etoobiya kuwa Jabuuti ma fadhiyaan? Maxaa la dhahaa meeshaan ay shacab oo xuduuddan ma fadhiyaan?
Way fadhiyaan halkaa, laakiin weli Somaliland, cara Somaliland weli ma soo gelin. Eeg, waa la fadhiyaa, waa la sugayaa in loo fasaxo.
Caisha Caisha sideed kuma fadhiya ciidana.
Eeg, Caisha camayna Etoobiya ahayn.
Waa Etoobiya, waa Etoobiya.
Waa Etoobiya dee. Carada Somaliland xuduudaheeda weli lama soo gelin. Ciisihii Salal joogay baa Saylacna xukumaya oo haysta oo hubab la siiyo haysta oo isdifaacaya. Inankan baan markaa laba kelmadood rabay inaan ka saxo. Wuxuu yidhi buuggan way ku soo gabanayeen ciisuhu.
War buug Ciise kuma soo gabanayna. UNESCO ma waxay la sugaysa Ciise inuu dagaal qaadayo? Ma UNESCOo la sugaysay inay aqoonsato Ciise dagaalku qaadayo? Bal waxaad ku sheekaynaysid eeg. Waxaa kulmay UNESCO aqoonsatay xeerkii Ciise iyo Ciisoo hanweyne meeshii lagu caleemasaari inuu xafladiisii geysto. Gardaradana iyagaa lahaa. Marka arrintan dhagarta ah, horta Samaroon waxaa bilaab sheekadan ka dambeeyey Awdal State qoladan la yidhaahdo ayagaa keena. Markaa dadkan dhintay mudaharaadadan ka dhacay ayaa loo haystaa. Waxaa loo haystaa kow, ka koobaad waa Awdal State, ragga isku sheegaya ee gadaasha fadhiya. Cidday yihiin ha la soo saaro, wixii mas-uuliyaddaa lahayd ha la keeno, iyo askartii mudaharaadka markay ka hor yimaadeen xabadaha dadka ka horgeey. Labadaasaa mas-uuliyadda iskale. Waxba yaan Somaliland iyo dowladda Isaaqa loo doondoonin. Maxay ahayday, gardaro ayna geysan. Iyagaa gardarada lahaa, ayagaa dhulkooga gubay, ayagaa isdilay, iyagaa sniper isku adeegsaday. Waa in la keenaa qoladii ka dambaysay Awdal State ciday lahayn. Wayna fashilantay Awdal State hadda, way fashilantay. Waxay doonayeen inay halkaa gacdoona ka sameeyaan, ay car yidhaahdaan xeerka Ciise. Markay ugaaska maqleen inuu imanayo, ay yidhahdeen maantu jaanis noo soo baxay. Cirana waa odagaa dee caaga ah ee waxbay hadalna garanayn, siyaasadna waxba ka garan, waana waa doctor baa lagu leeyay. Way ka digintay ka dhigeen odagan, eber bay ka dhigeen. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, war maantan jaanis haysanaa, Saylacna halkana inoo taallaa, DP World markaan Awdal Statekeena goosanno in Saylac gacanta ku dhigno, yaa halkanay inoo yaallaan wax xoogaa lacagana way soo qaateen. Anu waxaan leeyahay, Ciise dulqaadkiisa intuu dulqaatay 30 sannadood, qabiil kaloo dulqaadan lahaa ma jiro oo Soomaali.